Kooxda Wasaaradda Ganacsiga ee heerka koowaad ee magaalada Hargeysa ayaa la soo wareegtay saddex ciyaartoy oo kooxdaasi ka mid noqon doona. Saddexda ciyaartoy ee kooxda Wasaaradda Ganacsiga ee magaalada Hargeysa ay la soo saxiixatay heshiiska ayaa kala ah Cabdirasaaq Axmed Muuse oo loo yaqaano Oscar, Axmed Cabdiqaadir Maxamed oo loo yaqaano Axmed Gaacuuro iyo Cadnaan Ismaaciil Cismaan. Saddexdan ciyaartoy ee ay kooxda Wasaaradda Ganacsigu la soo wareegtay ayaa midkiiba ay ka saxiixday heshiis 2 sano ah oo ay kooxda ku sugnaan doonaan haddii Alla idmo. Dhinaca kalena, isla kooxda Wasaaradda Ganacsigu waxa ay dib u cusboonaysiin muddada ay sii joogayaan u samaysay badi ciyaartoyda kooxdaasi ka ciyaarta, iyada oo munaasabadda ay kusoo bandhigaysay ciyaartoyda cusub iyo sidoo kale dib u cusboonaysiinta ay dib ugu cusboonaysiinaysay waa heshiiska ay kooxdu la galaysay ciyaartoyda kooxdaasi lagu soo bandhigay garoonka lagu magacaabo Faganda Stadium, xaafadda Calaamadaha, degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa.